Boqolaal ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland ayaa maanta dibadbax mushaar la-aan ay uga cabanayaan waxa ay ka dhigeen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Dibadbaxan cabashada ah ayaa ciidanka daraawiisha maamulka Puntland ee ku jira xarunta ciidankaasi 54aad ee ku taala duleedka dhanka waqooyi ee magaalada Garowe waxa ay ka sameeyeen xarunta ciidankaasi. Ila wareegyo laga helayo xarunta ciidanka daraawiisha maamulka Puntland 54aad ayaa waxay warbaahinta Kulmiye u sheegeen in ujeedka dibadbaxa ciidamada maanta ay u sameeyeen ay tahay kadib cabasho xoogan oo ay ka muujiyeen mushaar la-aan soo food saartay muddo 4 bilooda. Ciidamada ayaa sheegay in xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ay waayeen wixii ka dambeeyey markii Cabdiweli Maxamed Cali loo doortay hogaanka madaxtinimada maamulka Puntland. Ciidamada ayaa sheegay in iminka ay sugayaan in jawaab cad oo rasmi ah laga bixiyo ujeedka ka dambeysay mushaar la-aanta muddada 4ta biloodka. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ee ku aadan cabashadan xoogan oo ay maanta sameeyeen ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ee ku jira xarunta 54aad duleedka dhanka waqooyi ee magaalada Garowe. Tallaabadan ayaa noqonaysaa tii ugu horreysay ee qaar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ay sameeyaan, inkastoo ay inta badan ciidamadu ay cabasho ka muujiyaan in aysan helin xuquuqda ay leeyihiin, taasi oo ay mushaarka ugu horeyso. Cumar Soomane, Radio Kulmiye, Garowe.